Ololaha arrimaha naga dhinaa ayaan u aaday Xamar. Shalay ayaan baxnay, maantana waa soo laabanay. Alxamdulilah, ilaah baa mahadle, nabadaan ku soo laabanay. Maanta markaan soo galay magaalada waxaa lii sheegay in magaalada ay odayaal waxgarada oo dhexdhexaadin ka waday laba beelood walaalaa oo diriir ku dhex martay deegaanka Cadale. Odayaashii waa soo booqanay, runtiina halkaana faataxo iyo ducaan soo wada maranay in Allah subxaana wa tacaala uu kala qaboojiyo walaalahaas. Mustaqbalkana waxaan ballan qaaday markaan ku soo baxo xilka madaxtinimada inaan arrintaa la sii wadi doono oo iyadana aan wax ka qaban doono haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaan leeyahay guul ayay u tahay Hirshabeelle guud ahaan in halkan la isugu yimaado, dad walaalaha ay tartamaan. Haddii qof hal qof baa codka heli lahaa, ciddii heshana insha Allah waa lala wada shaqayn doonaa. Guul ayaan u rajaynaynaa iyo baraare Hirshabeelle, ummadda degan oo runtii gobol barwaaqaa degan, loona baahan yahay in la hormariyo noloshooda, waxbarashadooda, caafimaadkooda, si maaragtay ay dhulka barwaaqada ah ay ku nool yihiin ay noqoto kuwa ka faa'iida. Waxaan rajaynaynaa arrinta in hadda cagta la saaray, murdhowna laga biyo dhali doono insha Allahu. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii kaloo war ama su-aalaha waan isaga soo laaban doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.